Qof oo sikiir ahaa oo khamro cabi jiray ayaa maalin maalmaha ka mid ah, waxaa la sheegaa in alimaam Axmed ibn Xambal aw axad ala'ima inuu deris la ahaa. Dacwo ugu yeeray, war kaali tuko, war salaada imow, wuu ka diiday. Habeen maalin khamradu iska cabaa. Maalin maalmaha ka mid ah tii rabbiya u maatay, wuu dhintay. Markuu dhintay, waxaa marka gabadh xaaskiisa waxay u soo oroday sheekhii deriska la ahaa. Markaasay ku dhahday, "Sheekhow, ninkii deriskaaga ahaa wuu dhintay, tacaal ku salli, aan ku tukane, nacaawi, waa lasoo aasaa." Markaas wuxuu ku yidhi sheekhii, "Ninkii noolaa aan wax diinta ugu yeero iga diiday, salaadiisa janaasadiisa kuma tukanaye, faraha iga qaad." Almuhim, dad bay aruursatay, ninkii sidii lagu soo aasay. Habeenkii markuu seexday imaamkii ama sheekhii oo diiday inuu ku tukada ninkii, wuxuu jannada ku arkay ninkii sikiirka ahaa oo jannada ku dhex socdo, hortiisubuu sii socdaaba. Markaasuu warkaar warkii ma tiido adiga? Haa, maxaa ku keenay meeshaan? Markaasuu wuxuu ku yidhi, wal dhaaf uu dhahay, Ilaahgii furada jannada gacantaada aanan gelin ayaa mahad leh. Waagu markuu beriyey, islaantii uu yimid, wuxuu dhahay, "Ninkan ani waxaan ku ogaa, naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawala saraa'ir, waxaan ku ogaa ninkan inuu nin xun uu yahay oo khamrada cabo oo naxariis lahayn. Marka xalay yaabaan arkayoo wuxuu samayn jiray haba yaraatee, camal uu samayn jiray haba yaraadee, wax iiga sheeg." Wallahi waxay dhahdeen, "Ninkaad ogeed waaye, wax kaloo ziyaada ma sheegi karo, laakiin galbihii marka la gaaro yaro soo shaqaysto, shilimaad yar intuu qaado ayuu aytaam dariskeena ah intuu u tago madaxu ka masaxi jiray oo dhihi jiray, 'Udcuu licammikum, adeerkiina Ilaahay u bariya, adeerkiina usoo duceeya.' Waxaan u malaynaya," dhahday, "maalin kastuu samayn jiray," dhahday. Ilmaha dee ilmo yar yar waxay u baahan yihiin 2 shilin, 3 shilin in la siiyo, wax weyn kaagama baxayo, wayna ku ducaynayaan. Madaxaas laga silaaxayo waxa weye nabigaa saaxiib lagu noqdaa fi ljanna, ana wakaafi lyatiimi kahaatayni fi ljanna, uu nabigu si uu tilmaamay. Markaasuu dhihi jiray, "Udcuu licammikum, adeerka Ilaah u beriya." Waxaan u malaynaya, dhahday, in ilmahaasi masaakiinta oo aytaamta ah oo aabbala'aanta ah in ducadooda ay asiibtay. Qisa alcilmu cinda Allah anaha saxiixa, lakin insha Allahu tacala dib aan ka baari doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.